Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale ku celiyay go'aanka xisbigiisa AK Party ee ah inuu fuliyo dib u habeyn ballaaran oo dhanka dhaqaalaha iyo sharciga ah si Turkiga looga diyaariyo doorashooyinka 2023-ka, isagoona sheegay in ay bilaabayaan dhowaan soo bandhigid shuruuc cusub oo dalka laga hirgeliyo. Isagoo ka hadlayay shir ay kasoo qayb galeen xubnaha xisbiga ee baarlamaanka dalka Turkiga Arbacada maanta ah, Erdogan ayaa sheegay in qorshaha dib u habeynta shuruucda dalka ay ku jiri doonaan isbeddello muhiim ah oo Turkiga u diyaarin doona doorashooyinka sanadda 2023-ka. Wuxuuna xusay in xisbigu qarka u saaran yahay dhamaystirka qorshayaasha hortabinta u leh qaranka. Erdogan ayaana sheegay in taariikh cayiman iyo faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan waxyaabaha ay ka kooban yihiin shuruucda uu xisbigu soo wado. Madaxweynaha ayaa ugu yeeray sanadka 2021-ka sanadka dib u habeynta, wuxuuna ballan qaaday in xisbigiisa uu keeni doono dib u habeyn ballaaran oo ku saabsan dhinacyada cadaaladda iyo dhaqaalaha.
Karne günü gelip çattığında sandık başından başımız dik, alnımız açık şekilde ayrılabiliriz. Bunun için hep birlikte çok çalışmalıyız.
Xisbiga AK Party ayaa horey u soo saaray dib u habeyn lagu sameynayo garsoorka, sharciyada xorriyadda hadalka, baasaboorrada iyo ilaalinta xuquuqda carruurta. Dib u habeynta garsoorka ayaa looga gol lahaa in garsoorka looga dhigo mid la isku halleyn karo, iyadoo kor loo qaadayo heerarka la xiriira xuquuqda shaqsiga, xorriyadda iyo dimuqraadiyadda.